Dadkan hooyo mala, hooyadiis aabaha meel kuma oga hadaa la dhahaa marka ilmaha dhan uu private ka dhigtaan saas, hooyo aaba meel kuma og, ogoona ma aha laa, waxay dhalaan lama og.
Cabdullaahi waa 14 jir, 15 jir, laakiin la ciilay oo ciyaalkii wax isla baranayeen ay leeyihiin agoonna matid, aabbaha hooyadaana mataqaanid. Maamaa soo korisay 3 sano jir amba meelahaas isigoo ah oo duruuf ay jirto ayaana maamada loo dhiibay. Dadkii u dhiibay maamada ma taqaano, laakiin dad duruufaysan ahaayeen. Magaaladii dadka loogu dhiibay qisadiisa iyo sheeko yaab badan ayuu nooga sheekeynaya, haddana duruuf badan ayaa hayso. Sidaa daraaddeed muuqaalka loo sheergareeyo wiilka yar ee quruxda badan, dhalinyarada mustaqbalka leh aan caawino.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan waa xasaasi, wallahi garab istaag u baahan yahay, sheergareyna u baahan yahay. Saaxiibadii hore muuqaalada sheergarey meelo badan noo gaarsiiyo, waa mahadsantihiin, dadkan la caawisiin. Saaxiibada cusub oo Facebook pagekeena follow soo dhaha, YouTube-kana subscribe. Aadaan idinkaga mahad celinayna isku xirnaanteena. Waa tan guusha aan u gaarnay, dadkana garabka aan ku siinay. Magacaaga iyo xaafadda aan la soo booqatay marka hore sheeg.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, maxaa lagugu daraa?
Cabdullaahi ninka soo kori Maxamed Allah sanaa.
Maxamed aa kusoo kori, laakiin Cabdullahi waxa lagugu dara mataqaana?
May.
Hooyadaa magaceeda mataqaanaa?
May.
Hooyada kusoo korisane?
Haa.
Magaceed?
Najma.
Cabdullahi, meeqa sanaa jirtaa hadda?
15 sano.
15 sanaa jirtaa lagu yiri.
Haa.
Waayahay Cabdullaahi, hooyadaa iyo aabaha ayaa kaa maqan sida ay noo sheegtay maamadii kusoo korisay. Hooyada iyo aabaha markii aan weyneydan waxaa la sheegay 3 sano jirna ahayd. Intay ahayd magaaladii lagaa helay oo aa kusoo gashay gacanta maamadii kusoo korisay, magaalada ahayd?
Buri yaalla meeshaas meel.
Buriyaa lahaa?
Haa.
Intay ku taallaa?
Kismaayo ka kor waaya meeshaas.
Kismaayo kor waay. Maamada kusoo korisay yaa kuu dhiibay?
Qof ma ii dhiibayo, qofka u dhiibi haata mishan ilaa hadda, laakiin qof lay haystaa leedahay markii lii dhiibtin hore lahayd ninka qofkaasna duruuf haysta mana ka haysta meesha ka baxa.
Qof duruuf haystay, duruufaysan ayaa maamada kuu dhiibay, hore u baxay.
Haa, meesha.
Qofkaas rag ma waa mise dumar?
Rag ma hadda mar ma weydin laakiin taas.
Waa laguu dhiibay, waa lagaa tegay.
Haa.
Haye.
Dumar miya rag miya, laakiin taas ma ilaa hadda ma weydina.
Kadib maamada kusoo korisay?
Haa.
Intee kusoo kortay marka?
Hada baadiyadaas kasoo koray, laakiin labada beri mar dhow inta maa bishaan gudaheed.
Hadda intee joogtaa, xaafadee?
Ceelasha agteeda jooga.
Ceelasha biyo agteeda.
Haa.
Ha, waayahay. Waxbarasho ma heshay oo dugsi iyo iskuul iyo ma lagu geeyey?
Dugsiga hal mar aa dhamay, laakiin iskuul ma imaleynay, private hadda dhigtaa.
Iskuul oo private dhigtaa oo maaragtay ya.
Haa.
Waayahay, inaa wax barato waa jecesha laakiin.
Haa, waa jeclahay.
Waayahay, maadaama lagu soo koriyey, hadda maxaa kugu dhaliyey inaad baadi goobto dadkaagi?
Dadkan hooyo mala, hooyadiis aabaha meel kuma oga hadaa la dhahaa marka ilmaha dhan uu private ka dhigtaan saas, hooyo aaba meel kuma og, ogoona ma aha laa, waxay dhalaan lama og.
Ah, taasaa waa lagu gardarooday.
Haa.
Haye, markii ay ku dhahaan maxaa dhahdaa markaade?
Shib lee ka dhahaa, waa isma waa holiyeedeen.
In aa hooyo aabada la aqoonin oo cidda kusoo korisay u sheeg ayaga.
Yaa u sheegay hooyada aabaha ma joogo, aabahey ma ogi lee dhahaan inuu waa lagu weydiinaa hooyada magaceed, aabahey magasa hadaa dhahdina waa wal fahmaa hooyo aabahey. Hal maama lee joogtaa meesha.
Hadda yaa la joogtaa marka adiga?
Maamada Najmaa la joogaa, maamadaas walaasheed oo ceelasha agteeda degan.
Meeqa sana la joogtaa iyada?
Bilishaan gudaheed lee inta lii keen.
Laakiin markaaga hore maamadaas baadiye oo kusoo korisaa ka timid.
Haa.
Haye, hooyada iyo aabaha waxaa laga yaabaa xilligaas duruuf inay jirtay, ya 13 sano ka hor saa sheegaysa ay noqonaya, amba 14 sano ka hor, amba 12 sano ka hor. Haddii ay ku aqoonsadaan amba muuqaalkaaga ay daawadaan oo ay xasuustaan wiil magaaladaas ay uga tageen maalin duruuf ay jirtay, maxaa ka codsan lahayd?
Inay dadka ii raadiyaan ka codsanayo, hooyada aabahey ii raadiyaan.
Oo liisoo sheegay haddii dhintay Allah u naxariisto, haddii joogaan in liisoo raadiyo codsanaya.
Oo lagu caawiyo, lagu garab istaago. Waayahay. Fanaanadan miska wadataa mise kooxda Manchester taageertaa?
Maya, kooxaa iska wataa lafnaada.
Ah, ciyaar ma fiirsatid?
Maya.
Ah, waayahay. Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Telephone number ma haystaa?
Haa.
Haye.
Aan lambar haystaa.
Lambar adaa wadato. Maasha Allah. Lambarkaaga sheeg.
07 70 12 17 21.
Mar kale loogu celi.
07 70 12 17 21.
Haye. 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 Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Adaa wato Soomaa lambarkaas?
Haa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, 15 jira oo familkiisa uu ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Familkay in ii raadiyaan ka codsan lahaa.
Way ku muuqaal kuu share gareeyaan.
Haa, ii share gareeyaan muuqaalka, share gareeyaan oo familkay ii raadiyaan rasala oo meel igu soo sheego.
Haddii familkaagii amba hooyo aaba muuqaalkan ay daawadeen, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa in isoo raadisaan.
Way ku yimaadaan.
Haa.
Sorry. Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo familkii helay.
Insha Allah.
Hadda maanta kadib waa weynaatay, nin weynaad tahay. Ya?
Haa.
Ah, waxbarashana maaragtay inaa hesho jeclaan lahaa. Waa lagu caawinaa, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay ya. Wiil fiican aad tahay, good boy. Dadaal ya.
Hay.
Ah, nolosha mali rajo dhigo. Hadday bilow ku tahay, nolol qurux badan bilow ku ah. Waa inaad ka fikirtaa sida u sii wadi lahayd.
Insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaahay maalinta qiyaamo jannaha nagu kulmiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.